Waa mar kale iyo Isha Anime. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like aan nala dhaafin, gambaleelkana garaaca. Haddaa hore noola joogtayna, xalqadii lixaad ee Juuq ayaan wadaa. Okay, haddaba diyaar ayaa aheedeen soomaa dhammaantiin? Haddaba noo bilaaba xalqadeena maanta. Muddo 5 bilood kadib waxaan arkaynaa kooxdii shanta buurood ee burcad dawreedka inay noqdeen koox aad iyo aad u weyn, ilaa heer degmo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee degmadaas lagu magacaabo Henan ay guryo ka dhisteen. Degmada Henanna waxaa joogi jiray laba nin kuwaasoo awood badan, kuwaasoo martial artist aad u aqoonaa, kuwaasna markay ogaadeen labada nimankan daciifiinta in ay kooxda ay ka mid yihiin Green Forest, midaas waxay u noqdeen dabin in ay u sameeyaan, waxayna ku biireen gruubka. Waxaan arkaynaa nin dhahaya, "Mudane, haddii aan annaga aan la wareegno kabtanka iyo gacanyarihiisa, kooxda intiisa kale ee lixda kale in aysan awood lahayn, kuwaasna annaga si yar oo fudud ayaan u burburin karnaa." Ninka sidaas la dhahayana waxaa la dhahaa magaciisa Hwang Yom Yung, waxa uuna ka mid yahay kooxda. Runaantii lambarkiisana waa 29. Laakiin mudane, arrinta noocaas maaha mid fudud inaan annaga la wareegno kabtanka iyo gacanyarihiisa. Kabtanku waxa uu isticmaalayaa tiknikooyinka kale ah dabka, cirka iyo dhulkaba, halka uu isaga gacanyarihiisana isticmaalayo tiknikada awoodda. Markaasna mudanihii ayaa waxa uu leeyahay, waxyaabaha noocaasa maaha waxyaabo macquul ah. Sidee bay iyagu ku aqoonsan karaan saddexda tiknikooyin ee martial artiska ugu awoodda badan? Midaasi ma aha wax fudud. Odayganna magaciisa waxaa la dhahaa Gumil Northern Sword, lambarkiisana waa lambarka 26aad. Markaasna isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu leeyahay, si kastay ahaataba, laakiin kooxdan ayagoo sidaasa ayay waxay ka mid yihiin Green Forest, anigana waan ku khasbanahay inaan la wareego magacooda. Waxaan arkaynaa ninkii kale oo leh, "Green Forest maxaad ka wadaa?" Odaygii oo qaylinaya markaas waxa uu leeyahay, sidee baa adigoo burcad duureed ka mid ah aadan u aqoonin Green Forest? Warsee wax kaa yihiin? Green Forest bilowgeeda waxay ahayd mid burbura, al-ultimila intuu kasoo baxayay nin isticmaalaya unorthodox, waana hogaamiyaha dhan ee Green Forest. Ninkaasna aniga waan ku dayadaa, waxaana rajeynayaa mar un inaan ka mid noqdo. Markaasuu ninkii gacanyaraha waxa uu dhahayaa, runaantii hadday saas tahay, si fiican umaan aqoonin martial artistka, laakiin waxaan u malaynayaa Yong Jiuk in wiilkaas uu yahay sida ninkaasoo kale oo weliba zaid u awood badan yahay. Markaasna odaygu waxa uu leeyahay, wax noocaasa ma jiro, asagana zaid ayaa loo buunbuuniyaa ee maaha nin zaid u awood badan. Waxaan arkaynaa albaabka nin kasoo gelaya, ninkaasoo leeyahay, runaantii aad ayuu u awood badan yahay ilaa intaad adigu filayso. Waxa uuna ninkii sii leeyahay, wiilkaas waa wiil awood badan inta ay dadka tilmaamayaan, midaasna ma aha mid aan annaga iska indhatiri karno, laakiin ogow waa wiil zaid u yar. Markaasuu ninkii kale waxa uu dhahayaa odaygii hore ahaa, runaantii waa wax zaid loogu farxo, warkaasna waa waran ka helay anugu. Odaygii ayaa mar labaad waxa uu dhahayaa, wiilkaas hadda Green Forest aad ayuu u caanbaxay maadaama uu noqday wiilasha ugu awoodda badan xaggaas. Markaasuu kii kalena wuxuu leeyahay, markaas kadib oo annagoo intaas awood leh miyuu naga awood badnaan karaa? Odaygii shaarbaha dhaadheera ayaa markaas waxa uu leeyahay, annaga ayaa ah odayaasha Henan, annaga ayaana noqonayna kuwa ugu awoodda badan. Haddiiba saas tahay, waa inaa ogaataa in aan si fudud ku geli doono Green Forest, kooxdana annaga noqonayna hogaamiyaal. Aan arka bal sidaan iskaga kala celinayaan anigii walaalkayga Big ee annaga meeshan madax ka ah, loomana baahna inaan ka walwalno cunugaas yarka awoodiisa. Aan aragno jawiga roobaadka ee barafka, waqtigaasna oo guryaha dadka dhan ku jiraan. Waxaana weel dhaqayay qof, waxaanuu leeyahay, ma maqlaysa wararka xanta ah? Waxaan arkaynaa labada qof oo weelasha dhaqaya in ay yihiin Hena iyo Jiukh. Henana markaas waxa ay leedahay, ma maqlaysa askarta cusub ee lagu soo daray gruubka in ay mararka qaar ayaga caynayeen oo dadka dhibayeen? Jiukhna markaas waxa uu dhahay, dabcan aniga xanta noocaasi waan maqlayay, laakiin adiga miyay wax ku dhaheen? Henana markaas waxay dhahday, dabcan maya, aniga imaysan dhihin, laakiin waxaan maqlayay xan la sheegayay in ay ayaga bahdilayeen oo sharafta ka qaadayeen kabtanka. Markaasna waxaan arkaynaa in uu wax jabay, Henana midaas ay zaid uga naxeyso. Waxa jabayna waxa uu ahaa miisku wax ku jarjarayay. Waxa uuna leeyahay, waa kuma qofka waxaas dhahay? Intuu bannaan ku soo baxo buu wuxuu leeyahay, aniga horteeda iga hor imaado, waxaan rabaa inaan arko geesinimadiisa. Waxaan arkaynaa isagoo bannaanka taagan oo wax indheynaya, waxaana gadaashiisa soo maraya walaalka afaraad, wuxuuna leeyahay, Jiyuuq, maxaa halkan ka qabanaysaa? Jiyuuqna markaas waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan soo dilo dadkii bahdilay kabtanka. Markaasna walaalka afraad waxa uu leeyahay, dabcan middan kabtanka waxa uu ka walwalayay. Jiyuuqna intuu saa usoo fiiriyo buu wuxuu leeyahay, kabtanka maxaa waaye waxa uu ka walwalayay? Ma waxyaabo noocaas oo kale ah? Markaasna walaalka afraad waxa uu dhahayaa, dabcan kabtanka waxyaabaha noocaas.
Oo kale wuu dulqaadan karaa, wuuna xalin karaa ilaa intuu kooxda si dhammaystiran uu lambarada iyo darajadooda u kala siinayo. Waxyaabaha noocaasna wuu xalin karaa. Walaalahaagana midaas inay u dhibaatoodaan iyo in kaleba waa iska caadi. Markaasuu wuxuu dhahay Jiyuuq, maxaa tiri? Ma aniga walaalahaygan ku dhaartay, qofkii walaalahayga wax ku sameeya wuu dhimanayaa. Walaalka afaraadna markaas waxa uu bilaabay in uu dhoola caddeeyo, waxa uuna bilaabay in uu soo socdo, waxa uuna gacantiisa ka saarayaa garabka Jiyuuq, isaga oo leh, haddii ay maalintii soo baxdo, ay qoraxdiina soo baxdo, runaantii waxaan rabaa inaan kuu noqdo adiga walaalkaaga awoodda badan oo xataa adiga qoraxda iskaga kaa celin karo, harkaaga noqon kara. Walaalahaaga adigu waxay u baahan yihiin in ay markasta ku difaacaan, keliya maaha adiga. Oh my God, oh my God, ma walaalka afraad oo kale? War hadalkuu dhahaa ku dhahay sheekada xataa hadal dheer aa la dhahay, laakiin ana hadallada badankii waa soo kooba. Hadalka uu dhahay aan ku qalbiga iga taabtay. Juuqii intaas dhan murugsanaa, walaalihiisa dhabtaa intay iska fogeen ku qosli jireen. Ka waran balaadeer, walaal saas oo dhan u difaac. Aniga walaalka afraad waa soo xadayaa. Hore awalka hore waxaa rabay inaan soo xado qof kale, laakiin hadda go'aan baa gaaray, asagaa soo xaday, intii la doonanaya ay la doontaan. Juyuuqna markaas waxa uu leeyahay, okay, waan ogolahay, laakiin marka koowaad waa in adigu hargabka ka caafimaadaa. Waxaa bilaabatay maalinta xigta. Waxaan arkaynaa qoraxda soo baxayso, uuna kabtanka uu taagan yahay asaga oo leh dhammaan dadka darajooyinka la siinayo maanta ay isku soo baxaan. Waxaan arkaynaa laba nin oo isla sheekaysanayaan, uuna mid leeyahay, adiga maanta dagaalka ma ku laabanaysaa? Kii kalena uu leeyahay, dabcan miyaan waalanahay, ma ku laabanayo, way shalaa si xun lay dilay aniga. Isla markaas meesha waxaa yimaaday odagii sharbaha dhaadheerka, waxa uuna dhahay, kabtankow, zaid baad u cod qurux badan tahay, zaidna waa u fiican tahay, annagana halkan waan imaanay. Kabtankiina midaas aad iyo aad bay uga yaabisay. Markaas ayuu ninka wuxuu ku leeyahay, annaga waxaan rabnaa kooxda darajadiina lagu daro, waxaan rabnaa inaan kartanno. Kabtankana markaas waxa uu dhahayaa, ma xumo. Inta uu kartanka socdo wuxuu dhacayaa si cadaalada, qof walbana qofka uu u baahan yahay ayuu dooran karaa, marka laga reebo lambarka koowaad ilaa lambarka toddobaad. Inta kale waa wada dooran kartiin, laakiin lambaradaas marnaba ma dooran kartiin. Intuu saa u fiiriyay ninkii shaarbaha dhaadheera, wuxuu ku dhahayaa, haddaba dooro qofkaad adigu rabtid, aadna rabtid inaad la dagaasho. Ninkii shaarbaha dhaadheeraa baa wuxuu dhahay, sabab anagu dooranaynaa intaasoo keliya? Anu waxaa rabaa kulli inaad doorto, khaasatan waxaa rabaa lambarka koowaad inaad doorto. Kabtanka intuu uu yaabay buu wuxuu dhahayaa, hadalkaas kama shallayn doontid miyaa? Odaygii shaarbaha dhaadheeraana markaas wuxuu dhahay, maxaa waaye waxaan annaga ka shallaynayno? Soo nama aragtid, waxaan ahay shan nin oo zaid u awood badan oo martial artistkana zaid u yaqaana. Waxaan arkaynaa laba nin oo isaga gadaashiisa joogay oo leh, soo saar ninka, maxaad u haysataa adiga? Kabtankan waxa uu bilaabay inuu yaabo. Walaalka labaadna isagoo xanaaqsan buu wuxuu dhahay, maxaa ka qaldan nimankan? Waxay rabaa inay wiilkaas yariiska ay la dagaalamaan, may doortaan lambarada inta kale la dhahay. Odaygii shaarbaha dhaadheeraana intuu afka saa u kala jiiday buu hal mar kabtanka agtiisa cantuufo ku tufay. Waxa uuna leeyahay, midani waa adiga abaalmarintaada. Markaas wuxuu dhahayaa, maxaad u haysataa ninkaas yarkaa? Soo saar, maxaa uga cabsanaya? Ma waxaad ka cabsanaysaa in uu dhinto? Ufo ufo, war aniga Jiiq ninkan inuu taabto looma baahna, ninkan ani halay daayo. Jiiq waa awood badan yahay, nimanka saa isku faanay awoodba ma laha. Kan anaaba sheekada ugu geliyo, waaba soo tumaya saa feer iyo laad iyo bismillah, martial artist khasab baa isku bara, anaaba ka dilay ciilka iga hayale. Kabtanka dhan aniga ma ogtihiin, kabtanka zaid oo jecla, waaba taageera manhuuka dhan ba asagaaba ugu taara. Ninka dhanaa taageeri wuxuu rabaa inuu iska cacaayo oo weliba kaasiidana wuuba bahdilayaa. Aniga Jiiq wuxuu ilaa hadda u taagan yahay la yaabana. War isuga isuga bal wax yar. Jiiqna waxa uu taagnaa gadaal asagoo is celcelinaya, ilaa haddana waxa uu sugayay amarka kabtanka. Kabtankan waxa uu dhahay, waxaad samaysay waa ka shalaynin, anigu waan kuu soo fasaxayaa Jiiq. Markaasuu wuxuu ku dhahay Jiiq. Jiiqna wuxuu dhahay hee, wuxuu dhahay soo bax. Wuxuuna bilaabay inuu Jiiq xagga banaanka usoo baxo, halkii nimanka dhan ay lahaayeen ha soo baxo, aan aragna asaga awoodiisa. Isla markaasna Juuq waxa uu soo baxay banaanka. Waxaan arkaynaa odaygoo saa usii fiirinaya. Juuqna wuxuu soo saaray enerjigiisa gudaha ku jiray asaga oo daba midaasoo xataa qiiciisa gaaray dhammaan nimankii ula dagaali lahaa. Waxaan arkaynaa labadii oday oo cabsi ka muuqato, asagana uu leeyahay idinkaa khatarta wacday eeyaa noqonaya qofka koowaad. Wuxuuna usoo bilaabayaa inuu xaggooda usoo socdo, wuxuuna soo istaagayaa ayagoo hortooda, wuxuuna leeyahay ha soo baxo qofka koowaad oo anigii la dagaalami raba. Markaasna odayaashii waxay isweydiiyeen qofka koowaad oo noqonaya ninka ay la dagaalamayaan. Hal marna si wada jira waxay usoo fiirinayaan gadaal, waxayna leeyihiin Elderis, Elderis. Odaygii shaarbaha dhaadheeraa ayaa wuxuu ku leeyahay Elder, Waxaad tahay nin awood badan ee iska dhaaf waxan yaroo daciifka ah ee hal mar u baxo la dagaalamo, noqo qofka koowaad. Odaygii kalena wuxuu leeyahay wax laga cabsado meesha ma jiro. Labadoodana markaas waxaa ka wada muuqata cabsi. Guys, i aamina, wallahi qosol isku celcelinaya. Labadii nin oo maanta dhafaanayaan ku dhahay hal mar kaliya xataa dagaalka weli muusan bilaabin, energygiisa keliyuu banaanka kusoo saaraa ku dhahay halahaasoo dhidid iyo waxaasoo dhan uga soo baabaxooyinka wara cabsi leela marooya arjiyuuqa ani waa wataa asaga. Ninkiina asagoo cabsanaya ayuu wuxuu dhahay waxyaabaha noocaas miyay jiraan? Intuu gadaal u fiiriyey buu wuxuu leeyahay aniga waxaan dareemayaa inay calooshii xanuunayso. Niyaddan wuxuu ka leeyahay aniga nafteeda waxay dareemaysaa halis iyo khatarbo, macquul maaha inaan ninkan la dagaalamo. Isla markaasna qof ayaa isaga gadaal ka riixaya, wuxuuna u tuurayaa xaggii dagaalka, wuxuuna leeyahay dagaalan. Asagana wuxuu dhahayaa waa maxay meeshan imaaday? Mise hortiisa waxaa taagan Jiyuuq, waxa uuna leeyahay ma adigaa noqday qofka koowaad? Asaga niyadda wuxuu ka leeyahay macquul maaha inaan ninkan la dagaalamo, asagoo ilaa heerkaasoo dhan energygiisa aniga dhan jirkayga uu gubayo. Markaasna waxa uu ka leeyahay ninkii Jiiq isagoo la hadlay, war aniga miya cadowgaaga ee maxaa rabtaa inay igula dagaasho? Jiiqna midaas aad uga yaabay, wuxuuna dhahay adiga ma tihid miyaa cadowgayga? Asoona hadalkiisa dhammaysanbo waxaan arkaynaa ninkii oo mirqay oo hal mar korka wuxuu saaran yahay Jiiq asagoo feer duubanaya. Isla markii asagaba feerka lagu celiyey one boxing inta lagu dhiibo ku ilkaha dhan looga soo saaray, asagoo taalaa isaga iswaalay way ku taalaa waxaasoo kale. Halkii feeroo lagu dhuftayna wuxuu ka saaray derbiga, midaasoo ka yaabisay odayaashii inta kaloo dagaal ku jiray. Markaasuu Jiiq wuxuu ku dhahay waa kuma qofka xigaa? Waxaan arkaynaa nin kale inuu soo baxay asaga oo leh aniga waxaan ahay Yim Sawongi, waxaana kula dagaalaya oo keliya feer. Isla markiiba asagoon feer tuurinbo hal feer baa loogu aamusiyey. Waxaa soo baxay nin kale asagoo leh aniga waxaan ahay Hawang Yom Yung, waxaana kuula dagaalamayaa seef. Isla markaasna Jiiq waxa uu dhahay adiga waa ka nasiib xun tahay kuwii kale, wuxuuna bilaabay inuu seeftiibu hal mar sidii biriqdi intuu dhaafo uu jirkiisa buu kala jaray. Markaasna wuxuu dhahay yaa xiga? Odayaashii oo markaas cabsi ka muuqata iyagoo istaagan labadooda oo keliya, waxayna niyadda ka leeyihiin saddexdii qofoo isaga si fudud buu uga soo dhexbaxay, asagona xataa wax yar rafaada marin. Jiyuuqna markaas waxa uu leeyahay labadiina nin maxaa idinka khaldan? Keliya miyaad iska taagnaanaysaan? Markaasna odaygii kale oo ahayn kii sharbaa dheerdheeraamaha kii kale ayaa waxa uu dhahayaa run ahaantii wax yarna sug, labadeen kii ku imaanayna ayaan ka fikireynaaye. Juuqna markaas wuxuu dhahay bal isboobsiya waxaa rabtiin sameeyo. Odaygii Biig ahaana markaas niyadda waxa uu ka leeyahay wiilkan yarka awooddiisa zaa'id bay u badan tahay, mana aanan filaynin in aan isticmaalayo aniga hubkayga khaaska. Markaas wuxuu jeebka gacanta gashanaya, wuxuuna leeyahay wiilii waa inaa aragta aniga hubkayga. Waxa uuna la soo baxay babis, waxa uuna dhahay aniga magacayga waa Big U, mana kuula dagaalami doono wax seefa. Markaasna Jiiq waxa uu dhahay haddaba waa si fiican, annaka ii kulama dagaalami doono. Waxaan arkaynaa isagoo si qof qaab daran u qoslaya, wuxuuna leeyahay midaas aniga way ii fiican tahay. Isla markaasna odayga Biig ahaa wuxuu bilaabay inuu soo boodo isaga oo weerar ku qaaday, wuxuuna bilaabay inuu babiskiisa ku dhufto. Jiiqna midaas wuxuu iskaga difaacay isaga gacantiisa. Waxaan arkaynaa labadoona isdagaalaya oona odaygii shaarbaha dhaadheeraa uu dusha ka daawanayo, labadoodana gaar u wada hadlayaan. Odaygii shaarbaha dhaadheeraane niyadda waxa uu ka leeyahay walaalkay hubkuu isticmaalayo waa hub halisa markuu isagu ku darayo enerjigiisa, laakiin waxaa la yaab leh wiilkaas inuu ku celinayo gacantiisa, midaasna waxay u keeni kartaa isaga halis. Isla markaasna waxaan arkaynaa Jiiq inuu ka muuqato wejigiisa caro, asagoo gacantiisa ka dareemaya culays zaayida. Waxa uuna niyadda ka leeyahay waa maxay waxa uu isticmaalaya ninkan? Wuxuuna odayga ku leeyahay waa maxay hubkaad isticmaalayso? Odayga niyadda wuxuu ka leeyahay aniga hubkayga ee babiska ah haddii aan buuraha ku dhufto iyo dhagaxyuuntaba waa uu jajabayay. Markaasna Jiiq wuxuu dhahay adiga odayga inta uu feer wejiga u geliyey ba wuxuu dhahay adiga ma kula tahay dagaalka labadiina ku jirno inuu yahay mid cadaalada? Waxa uuna feerka ugu dhufanayaa wejiga asaga oo derbiga xataa u dhowaa ku burburinaya. Waxaan arkaynaa qiici dheeraa odaygii oo yaaban kabtanka ahaa, midaasoo zaa'id ula yaabay, xataa Heena midaas zaa'id ba uga yaabtay. Waxaan arkaynaa inuu asaga qiica ku dhex jiro, isagoo qiica ku dhex neefsanaya. Waxa uuna leeyahay adiga gadaasheeda jooga, waxaan ogahay inaad adigu seef ku dagaalamayso. Odaygana niyad waxa uu ka leeyahay runaantii waxa macquul maaha, wiilkan wuxuu ka dagaal badnaaday oo weliba ka adkaaday aniga walaalkayga Beeg, asagoo xataa hubkiisa wataa. Jiiqna markaas wuxuu bilaabay inuu seeftiisa uu dhul ku xoqo. Waxaan arkaynaa isagoo seeftiisa wataa, asaga seefkiisana uu energy kusii faafinayo.
Isagoo zaaid u careysan weliba. Odaygii shaarbaha dhaadheeraana markaas wuxuu dhahay, isug bal wax yar, aniga runaantii waxaad ka dagaal badnaatay aniga walaalkayga, aniga hadda uma baahni in aan kula dagaalo, midaasna muhiim iima aha. Markaasuu Jiiq waxa uu dhahay, waa maxay odayga waxaa sheegayso? Si fiican aniga ii dhegeyso. Hadda kadib haddii aad aniga walaalahay adeecayso oo aad u shaqaynayso, waan ku daynayaa, ee sidaas ma samaynaysaa? Markaasna odayga shaarbaha dhaadheeraa waxa uu maskaxdiisa ka dhex leeyahay, aniga runaantii waan bahdilmay maantay, wuuna i bahdilay cunugan yarka, xataa kuwan kale way iska qoslayaan iyagoo aan waxba ka gelin. Hadda laga bilaabo ma wuxuu u baahan yahay in aan kuwan u shaqeeyo. Jiiqna markaas wuxuu dhahay, aawa jawaabteeda ninyow? Odaygana wuxuu dhahay intuu madaxa hoos geeyey, si sharaf leh ayaan ugu shaqayn doonaa adiga walaalayaashaada. Markaasna kabtankii qoslay ayaa wuxuu dhahay, wax walba waan ogaa in aad xalinayso adigoo keliya. Jiiqna intuu dhoola cadeeyey buu wuxuu dhahay, iga raali noqday run ahaantii. Waxaan arkaynaa odaygii shaarbaha dheerdheeraa oo madaxiisa hoos geenaya, halka uu kabtankana leeyahay, waan dareemayaa calooshaada waxaa ka yeeraysa dhawaaq, adiga weli wax maadan cunin miyaa? Cunto noocee rabtaa inaad cunto? Jiiqna wuxuu leeyahay, wax walbaad siisaan anigu waan cunayaa. Kabtankana markaas wuxuu dhahayaa, adiga waxaad barataa hadda hadallada wanwanaagsan. Markaasna odaygii shaarbaha dhaadheeraa oo careysan ayaa wuxuu dhahayaa, bahdilka igu samayseen maantay waa midaan aniga idinkaga aarsan doono. Waxaan arkaynaa mid ka mid ah degmooyinka lagu ganacsado, taasoo magaceeda tahay Hijia Filen Nangan, midkaasoo tahay in ganacsiyaashii waxyaabahaas waqti badanna ilaa hadda wayna ka jirtaa. Waxaan arkaynaa degmadaas dhexdeeda inuu nin dhex ordayo, ninkaasoo leh mudane, mudanaha inuu iska cabiyo kafay. Wuxuu soo geliyay albaabka, wuxuuna leeyahay, mudane, waxyaabahan filaynay waa ay dhaceen. Wararka ugu dambeeyana waxa uu sheegayaa Shiibyaangaag iyo BKU-ba labadoodaba inay hadda ku biireen burcaduureedka lagu magacaabo afarta shanta buurood ee awoodda badan. Ninkii weynaana markaas waxa uu dhahay isagoo qoslaya, waa si fiican. Waxaan arkaynaa ninkii oo foorarsada isagoo leh, waan ka xumahay inaan warkan la soo daahay, laakiin waxaa loo baahnaa inaan waqti hore sheego, oona mudanaha uu leeyahay, wax walwala hadda ma jiro, kaliya ii sheeg wax kale war aad hayso, igana jawaab su'aalahan ku weydiiyo. Waxaa la dhahaa ninka magaciisa Lee Muryongi. Ninkanna waxa uu leeyahay, ma ii sheegi kartaa jiifka iyo gacanyarihiisa waxyaabahay sameeyaan? Igana sheeg balwaryo iyo waxyaabaha iyaga ku saabsan. Ninkii gacanyarahana markaas wuxuu leeyahay, ma labadaasaa sheegaysaa? Runaantii kabtanka wuu awood badan yahay, ilaa haddana kabtan wax ah Buur Yongi. Ninkaasna waxa uu leeyahay hadda saddex tiknikooyin, tiknikada dabka iyo midda cirka iyo midda dhulkaba, halka uu gacanyaruhuna leeyahay tiknikada awoodda. Liina markaas waxa uu dhahay, macquul maaha, macquul maaha inuu kabtanku saas dhan u awood badan yahay, ee warkaas waa war beena, mana aha war la hubo, ee hala soo baaro. Gacanyarihii oo madaxiisa ilaa hadda hoos joogo ayaa waxa uu dhahay, ma aqaani, laakiin dadka dhan midaas ayay ku xantaan, waana ay sheegaan in ay kabtanka iyo gacanyarihiisaba yihiin rag awood badan. Waxaana ciidankooda hadda lagu daray 30 nin oo zaa'id u awood badan, waana koox aad iyo aad u awood badan oo isku tiirsan. Liina markaas waxa uu bilaabay in uu istaago asaga oo leh, wararkaas oo dhan waa warar jira, midaasna anigu way ii fiican yihiin. Haddii la dhaho labadii nin ee haddeer baxay inay labadaas dhintaan waa wax igu habboon si aan booskooda ula wareego, laakiin kooxdaas waxay soo dhaafeen xadkii loogu talagalay iyaga. Midaasna waan kala xisaabtamayaa kooxdaas, ayaga dhanna waan burburinaynaa waana dilaynaa. Wuxuu soo baxayaa bannaanka asaga oo leh, ma waxaad tiraaday iyagoo kooxdooda waa 30 qof, haddaba annaga saddex jibaar ayaan ayaga ka badannahay, marka waan dilaynaa weliba si fudud. Guys, xalqadeena caawa intaasay noogu egtiin. Inkastoo ogaa marka fiidiyoga daawanaysaan idinka soo horbaxay inay dhibsanaysiin, laakiin waa inaa ogaatiin sheekada marka akhrinay lee duubaa. Haddii aan aniga yacni aadhaho marka waad akhriyo soo dhammayso kadib u duub, been idiima sheegi, waa idinkala soo daaya. Sababta darteed marka akhriyo le hore kasoo duuba, akhriska duubitaanka isku wadaano, marka xamaasadii wix dhan aana idinka sii sheekana. Waxaan si kasta haddaba guys, haddaan ugu cusub tahay nagu soo dhawow. Waxaan ku jirnaa wadadii aan 2000 kusoo 2000 oo subscribe ku gaari lahayn. Midna ogaada, dadka markaan xalqadna soo dhigo xalqadda hooyada halyeyga sugaya iyo kuwa marka hooyada halyeyga aan soo dhigo kan sugaya. Waxaan idiin sheegay habeen inaan soo dhigay Juuq, habeenna aan soo dhigay Kaarseel. Jadwalka waa inaad si fiican ula socotaan, qof walbana waa inuu habeenkii sugaa. Waa in ogaata sida adigu Kaarseel Juuq u sugayso in ay kuwa qaarna ay Kaarseel u sugayaan. Jadwalka ha igaga ciyaarin, waayo madaxa iga wareerina. Marka hadda waxaa idin leeyahay macasalaama, waa inooya xalqadda xigta. Ciao.